Cabdulaahi Yuusuf Weerar ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida lagala baxay saq dhexe, isaga oo markaasi indhaha loo duubay. Ilaa iyo haatanna lama oga goobta la geeyey ama lagu xidhay. Cabdulaahi Yuusuf Weerar waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida wakhtigii Cabdi Iley ahna waxa uu ahaa hoggaan nabadgelyo. Waxa uu ku magac dheer yahay oo loo garan og yahay Cabdulaahi Itoobiyaan. 7dii sannadood ee lasoo dhaafayna waxa uu joogay gurigiisana uu ku yaallaa magaalada Jigjiga. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa haatan waxay bilaabeen qorshe ka dhan ahaa shakhsi kasta oo ka soo horjeeda islamarkaana ka aragti duwan maamulka iyo qaabka ay wax u wadaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ninkani waxa uu u arkay inuu yahay nin ka aragti duwan, isaga oo maalmihii u dambeysayba barihiisa Facebook ku soo qorayay erayo markaasi dhaliil ahaa ama ka soo horjeeday maamulka deegaanka Soomaalida. Cabdulaahi Weerar waxa uu ka hadlay arrimaha deegaanka Soomaalida, isaga oo markaasi si sarbeeban barihiisa bulshada ugu soo qori jiray in maamulka deegaanka ay wax badan ka khaldan yihiin. Habeenkii xalay ahaa ayaa saq dhexe gurigiisa loogu dhacay, indhaha ayaana loo duubay, qabaal ayaa la geliyey. Goobta uu ku xidhan yahay ilaa iyo haddana cid sheegi karta male. Ninkani si weyn ayaa looga soo horjeedaa xadhiggiisa, waxa uuna dheliyey hadalhayn badan iyo in dadku ay shaki badan muujiyaan, qof kastana uu fili karo fallaadha cirka loo tuuray in isaga ay ku soo dhici karto. Madaxweyne Mustafe waxa uu bilaabay qorsho markaasi lagu afduubaya dadka iyo shakhsi kasta, xataa salaadiinta, oo haatan uu kula soo laabtay magaalada Jigjiga. Dhowaan waxaad wada ogeydeen in uu jaaliyad cusub oo aan waxba ka jirin uu ka sameeyey magaalada Addis Ababa, halkaas oo shir iskugu yeedhay qaar ka mid ah xubnaha dowladda ee maamulka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shakhsiyaad yar oo shilimaad yar uu siiyey si shirka ay ugu soo qurxiyaan. Haddaba ninkani halkan idinka muuqda waa Cabdulaahi Itoobiyaan. Ninkani 7 sannadood oo lasoo dhaafay deegaanka ayuu ku sugnaa, laakiin maanta oo uu ka aragti duwanaaday maamulka deegaanka Soomaalida, waxa ay ka dhigeen inuu yahay nin cadow ahaa, islamarkaana ahaa ee raggii dhiigyacabkaha. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, golihiisa wasiirada waxaa ku jira rag horay tacadiya gabadfallo kala duwan uga soo geystay gudaha dowlad deegaanka. Kuwaas waxa uu arkaa in aysan ahayn kuwo dembiilayaal ahaa oo ay yihiin kuwo nadiif ahaa, wax dembihaana soo gelin, halka shakhsi kasta oo isaga ka aragti duwan ama qaabku wax u wada ka hor imaadana uu u arko in uu yahay nin dhiigyacab ahaa, sidoo kalena gaboodfallo iyo tacadi dadka shacabka u soo geystay. Cabdulaahi Itoobiyaan waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, ahaana hoggaan nabadgeliyo. Waxa uu laftigiisa qayb ka ahaa raggii xilligaasi dhibaatooyinka waaweyn ka geysanayay gudaha deegaanka. Cabdulaahi Itoobiyaan waxa uu ku sugnaa muddooyinkii u dambeysay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Intii hore ma uusan ahayn nin ka hadla arrimaha siyaasadda ee deegaanka ka jira iyo weliba maamulkani, laakiin muddooyinkii u dambeysay waxa uu bilaabay ka hadalka maamulka deegaanka Soomaalida iyo inuu ku dhaliilo meelaha ay wax ka khaldan yihiin. Intii hore madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu u arkayey inuu ahaa nin aan dembiile ahayn, islamarkaana ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaalida ahaa ee deegaanka ku sugan. Haddaba waxaa hadda bilowday qorsho markani si gaar ah loogu ugaadhsanayo looguna afduubi doono ee shakhsi kasta, haddii uu maamulkii hore ka tirsanaa iyo haddii uusan ka tirsanayn oo qof shacaba iska ahaa weligiiba oo ka aragti duwan ama maamulka wax ka sheegi jiray, in la afduubo oo xataa maalin aan la qabanin ee saqbadhkii dhexe ee habeenkii guryaha loogu daato. Xogaha kale ee daawadayaal aynu helayno waxa ay sheegayaan in dhammaan shakhsi kasta oo ka aragti duwan maamulka la rabo ama la qorsheeyey in xabsi la geliyo. Sidoo kale toddobaadkan oo loo dabaaldegayay xuska sanad guurada ONLF oo xilligii la aas-aasay ay ka soo wareegtay 41 sano oo si weyn dunida daafaheeda looga dabaaldegayay, waxaa magaalada Jigjiga lagu xiray in ka badan 50 dhallinyaro ah, kuwaas oo ka mid ah xubnihii JWXO ee magaaladani Jigjiga. Dhammaan gobollada dowlad deegaanka xafiisyadii JWXO ama ONLF ay ku lahayd albaabada ayaa laskagu laabay.
Intaasi waxaa barbar socda xasuuq kale oo ka dhan ah dadka shacabka. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe oo markana isku arka in wakhtigiisu uu gabaabsi yahay, dadku aysan rabin, sidoo kale kalsooni shacab aan haysanin, waxa uu rabaa in uu cagta mariyo shaqsi kasta oo isaga uu arko in kursigiisa uu sabab u noqon doono in uu markaasi ka tago. Madaxweyne Mustafe tan iyo intii uu ka soo baxay shirkii hogaaminta BB-da ee kusoo dhammaaday Addis Ababa, waxa uu bilaabay tallaabooyin uu qaadayo, kuwaas oo isku dayayo in qaar ka mid ah salaadiinta uu ku kasbado. Salaadiinta deegaanka Soomaalida waa isha dadka shacabka, waa dadka hormuudka u ah dadka shacabka ay ku tiirsan yihiin. Dadkaasi sida aad oola dhaqanto unbaa adigana lagula dhaqmaya. Haddaba qaar ka mid ah salaadiintii deegaanka Soomaalida ayuu isku dayay inuu sasabto, islamarkaana shirar aan waxba ka jirin oo balse igu sawir ahaa uu la galo. Inkasta oo qaar ka mid ah ay ka cudur daarteen oo ay iska diideen in shirarka iyo kaameerooyinka ay ka soo muuqdaan, haddana dadaal uma yareen madaxweynaha oo mar walba waxa uu isku dayayaa in haldoorka deegaanka uu iskugu keeno hoolalka, kuwaas oo uu u sheegi doono in xukuumadda ay difaacaan. Dhowaan madaxweynaha gobollada iyo haldoorka deegaanka ayuu iskugu yeedhi doonaa, kuwaas oo uu la yeelan doono shirar gooni ah, isla markaana uu ugu magac dari doono shalay iyo maanta 7 sano kadib sidiisii caadada ahayd. Haddaba aynu u soo laabanno Cabdullaahi Itoobiyaan. Cabdullaahi Itoobiyaan haatan waa uu xiran yahay. Ninkani waxa uu hadda u arkaa madaxweynaha inuu yahay nin dadka dhibaato ku haya, nin horay dadka dhibaato ugu soo geystay. 7 sano oo lasoo dhaafay dhibaatada ay arki waayeen maamulka deegaanka Soomaalida ee ay maanta arkayaan muxuu yahay ninkan? Inkasta oo laftigiisa aan loo cudurdaari karin oo isaga raggii lagu tuhmayey in dadka gabadfalle ay usoo geysteen uu ka mid ahaa, laakiin 7dii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa nin shacabkiisa gees kaga jira, sidoo kalena muwaadiniinta ee Soomaalida ka mid ahaa. Inkasta oo uusan xukuumadda waxba ka sheegi jirin, laakiin muddooyinkii u dambeysay oo dhaliilay ama uu ka hor imaaday qaabka maamulka deegaanka ay wax wadaan, ma waxa uu isku bedelay inuu yahay nin dhiigyacba? Sidoo kale golaha wasiirada waxaa ku jira xubno kale oo iyagana qayb ka soo ahaa waqtigii Cabdi Iley ee dhibaatooyinka dadka loo geysanayay. Kuwaas haatan waxa ay yihiin rag markaasi aan dembi lahayn, islamarkaana ah ragga majaraha hadda u haya maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida qorshahani waa qorshe ay ku midaysan yihiin. Dhowaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe waxa uu si gaar ah madaxtooyada ugula shiray hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada isaga ugu dhadhow, kuwaas oo isaga xogihiisa hoose iyo qorshe kasta uu fulinaya uu la wadaago. Xuseen Qaasim ayaa dabcan wasiiradaasi hormuud u ah. Waxa uu kala hadlay arrinta deegaanka Soomaalida, in dadka kacdoonka wada laga hortago, in jabhadda xaqudirarka ah ee dhaqdhaqaaqyada wada iyagu dadka ay markani quluubtooda ay kasbadeen, balse si dadka looga gooyo ay yihiin in iyaga bataatanba meesha laga saaro. Xafiisyadii ayaa albaabada laskagu dhuftay, waxaa laga hor istaagay xafladihii ay qabsan lahaayeen. Hoolka manajmentiga ee magaalada Jigjiga ayaa 1dii bishani Agasti guddoomiyaha Jawxo ee magaaladaasi Jigjiga uu ku wargeliyey hay-adaha amniga in ay hoolkaasi qabsan doonaan, xalfadan ay ku dhigan doonaan, iyagoo oggolaansho weydiistay ayna u oggolaadeen. Balse markii maalin oo keliya ka dhiman tahay ayaa lagu wargeliyey in hoolkaasi aysan ku qabsan karin oo loo bannaynayo kooxdii kale ee magaca ONLF wadatay ee macaan jeceshahay. Haddaba waxaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe uu ku wargeliyey hay-adaha amniga oo markaasi ee gafadho si gaara ugu xilsaaray in shaksi kasta oo kicin bulsho inuu wado loo dareemo ama ka hadla arrimaha ee markaasi quseeya qadiyadda shacabkani dowlad deegaanka Soomaalida iyo in dadka wixii xaq ay u leeyihiin laga hadlo, in xabsiga loo taxaabo. Lagahidda dhibaatooyin xooggan ayaa iyagana ka dhacay, sida warbixinadeennii hore aynu kusoo tabinay. Garbaha Sheegin, Goday ilaa Qabri Dahar, dhammaan gobolladani waa laga hor istaagay in ay qabsadaan xafladdii loogu dabaaldegayay 15-ka Agasti.
Oo ku aadanayd waqtigii la aas-aasay jabhadda xaqudirirka ahaa 1984-tii. Haddaba daawadayaal, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, dhibaatooyinkani soo kordhay iyo halka ay u dambaysaba waynu eegi doonaa. Wixii ka soo kordhase adiga ayaa ah qofka ugu horreeya ee halkani ka daawan doona. Muuqaalka sii sheergalay oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.